Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo ay iga daawanaysiin, kusoo dhawaada markaleeto muuqaalada cusbaa ee faa-iidada lahaa. Soo dhawaada. Qof walba oo nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro hadduu dhanka YouTube-ka naga daawanayo, dhanka page-ka haddaa naga daawanaysidna sidoo kale inaad follow na dhahdid, inaad like noo saartaan, inaad sii share gareysaan. Wax ma idinka dhibayso, annagana waxay noo tahay hore dhaqaaq ama hore socod. Waxaa ku soconaa jaygii Hormuud Dooraale amaba wadadii Shareeco. Ceelasha biyaha markaa imaadid, aargada ceelasha biyaha meesha oo aargada hadda sameyskeeda farsamadeeda lagu wado markaa taagan tahay, dhinacna waxa weeyaan waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhanka koonfur markaa soo aadid waxaa la dhahaa Shareeco, wadada Shareecaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa kaloo la dhahaa Arbaco, waxaa kaloo la dhahaa Hormuud Dooraale. Wadadan magacyo badan ay leedahay, magacyo badan ay leedahay, wayna u qalantaa leanna way hormartay deegaankeeda, gees ilaa geesuu gaaray, maasha Allah. Wadadan hadda ka hor waxay ahayd karkeshin saa-id ah, godad rafaadaa lagu mari jiray, balse hadda waxaa lagu marayaa kaan inay laami tahay oo kaleeto. Jaaygeeda ma ahan jaay oo gaariga dhibaateynayo ama kurtumo ah ama dhagaxyo banaanka yaalyaalaan ma ahan. Waa la simay, si fiicana loo labeeleeyey, waa caadi, laami camalna loo maraa. Hadda waxaa kasoo leexanay ama aan usoo leexanay wadadan la dhaho Laba Derbi. Meeshaana Laba Derbi u bixiyeen Soomaalida, dad faniya waa micnaha laba derbi dhexdood wado martaa la arkay, Laba Derbiyaa loo bixiyey. Already magacaanuu hirgalay eriyadan. Qofka soo maraayo ama ag maraayo dhan wuxuu oranayaa laba derbiyaa dhex maraa ama laba derbiya u dhowahay. Wado waaye caadi ah, laba derbi dhexdooday martaa, labadii derbiyaa loo bixiyay. Sawirka maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalida waxa waaye wixii ay arkaan meesha, wixii ay ku arkaan ay magaceedan u bixiyaan. Hadda magacaa meesha waa la arkay inay laba derbi dhexdooda wadada mareyso, laba derbiyaa la dhahay, khalaas way ku caanbaxday. Almuhim, xaafadaa dhex mareyno waxaa la dhahaa Hormuud Dooraale. Micnaha Hormuud Dooraale anteenadeeda ama derbigeeda iyo xaafadda waxba ma isku jiraan, way isku dhow yihiin. Saa daraadeed Hormuud Dooraale la iska dhahay, anagana sidii le u bixineyna, wax kale ma dhaheyno, Hormuud Dooraale leeleheyna. Waxaa idiin wadaa guri dhisan haddana ah jeebka gacanta gelbis. Lacag badan ma ahan, waa qiimo jaban yahay, waa raqiis. Waxa weeyaan qof walbo ama hadan yaraado ama yuudan yaraanin aa ka faa-iideysan karo. Waxaa ka faa-iideysan karo qof aan lacag badan haysanin, waxaa ka faa-iideysan karo qof lacag badan haysto oo meeshaas jaanis ka arkay. Intuba way ka faa-iideysan karaan. Hadda waxaan imaanay guriga iibka ah. Wadadaanu haystaa aa arkaysaan, xaafadda way dhisan tahay, guriga ku dheganaa dhisan, kan kaloo ku dheganaa dhisan, kan kasoo horjeedaa dhisan, kan kasii jeedaa dhisan. Okay, maxaa kaloo sugay? Waxba waay. Gurigan waaye, cabirkiisa waa 10 20. Afka hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 10 20. Okay, gudaha uma gelayno leanna gurigu mar hadduu jiinkad yahay muhiim weyn ma ahan in gudaha loo galo. Ani hadda banaanka idinka tusiyey guriga banaankiisa waa kana, waa bacweyne, wuu dhisan yahay. Gudaha waxaa ka dhisan saddex qol, barsad, barando kale, daarad, musqul, kushiin. Intaasaa gudaha ka dhisan. Macnaha cid famila waa meelay seexan karaan, waa meelay ku nasan karaan, waa meelay kiro uga kaaftoomi karaan. Haddii dad biil aada siisid amaba adiga aada mas-uuliyadooda qaaday aada haysid oo aada isdhehaysay mar uun haddaa kiro ka bixi lahayd, dhibaatada biilkan way kaa yaraan lahayd. Wuu ku hortaagan yahay guriga isagoo kula hadlayo, ku oranayo: aniga waxaan ah guri dhisan oo ka kooban saddex qol, barando, daarad, musqul, jiko bacweyne ah, ku yaala Ceelasha Biyaha, khaasatan xaafadda Hormuud Dooraale. Jaayga weynna aan aada uga fogeyn, bimacnaa jaayga weyn aada ugama fogo, waa loo lugeyn karaa. Jaayga mootaa ka raaci kartaa, BL aa ka raaci kartaa, istiqyaarka waxaa rabtid aa ka raaci kartaa, kama fogo. Wuxuuna.
Ku yaalaa xaafad dhisan oo dhinac walba waa laga degan yahay, hareerihiisa dhan waa la degan yahay. Qiimaha lagu rabo gurigan waa $11,500. $11,500 lagu rabaa. Cabirkiisa waa 20 10. Waa guri dhisan, gudihiisana ay ku yaalaan saddex qol iyo barsad, daarad aada waasac u ah, leanna qolalka haddii afar laga dhigo daaradda way yaraan laheyd. Qolalka saddex qol waay. Haddaa rabto qolka dheeriga waa ku darsan kartaa. Istiqyaarka xoriyadda maalintaa milkisid adiga iskale. Ceelasha Biyaha dhulkeeda ama deegaankeeda maanta waxaa la dhihi karaa waa deegaanka ugu koboca badan gobolka Banaadir. Dadaa dhihi doona Ceelasha gobolka Banaadir kama tirsano. Way ka tirsanaan doontaa, way ku qasban tahay, leanna ayadii gobolka Banaadir way isdhexgaleen, ayagaa isdhexgalay oo isku dhex imaaday. Saa daraadeed way ku biiri doontaa gobolka Banaadir, leanna waxay noqotay xaafado aada u fiday. Dhankan waxay ka gashay Kaxda, dhankan waxay ka gashay Dayniile, dhinac waxay ka gashay, maxaa la yiraahdaa, Garas Baaley. Marka meel kasto Ceelasha iyo Xamar way isku dhex milmeen. Maadaama isku dhex milmeen, Xamarna marka hore ay nagu yareed, maadaama hadda ay Ceelasha fiday, Soomaalida Maxamed oo dhan ay degan yihiin, anaga laftirkeena waa u riyaaqeynaa gobolka Banaadir haddii liiskeeda lagu daro, sababtoo ah waa dhul Soomaali Maxamed oo dhan ay degan tahay. Wax walba oo maantay looga baahdo qofka one second hadduu Xamar u baahdo waxna uu daqiiqada yar ku imaanayo. Macnaha Xamar iyo hadda Ceelasha waxay kaliyihiin lama dhigi karo. Sidoo kale waxaa maqlay, ma ogi inay run tahay inay been tahay, xilligii Siyaad Barre Afgooye ilaa Balcad gobolka Banaadir ay ahaayeen. Xilli dambaa la kala jaray. Dadka kala jaraa qaladka iskale, kuwaas anaga qaladka oo dhan saareyna, waayo haddaan dhalinyaro nahay ama haddaan dad oo wadankooda horumarkooda raba aan nahay, waa in caasimaddu ay ballaarnaato. Dunidoo dhanna caasimaduhu way waaweyn yihiin, wax aada waasac u ah waa caasimadaha. Caasimad laakiin aan 100 kilomitr square aan dhammayn inay caasimad noqoto, no, ma ila saxsano. Waa iga fikrad duwanaan kartaa, waxaa u arki kartaa inaan lagu darinin, laakiin hadda way ku qasbantaa sida hadda saasaanteeda noo muuqata, leanna wayba isku dhex darsameen, ayagaa israadsaday, dadkii way isdhex galeen. Ceelashane maasha Allah tabaaraka Allah, qofka degan Xamar maba u baahno inuu wax ka doodoonto, wax walba Ceelashuu ka helaa, hadday waxbarasho tahay, hadday qudaar tahay, hadday shopping tahay, haddii adeegyo kaleeto dheeraad ay yihiin, wax walba meesha diyaar kuugu yihiin. Sidoo kale jawigan wuu degan yahay. Dadkan waxay dhahaan Ceelasha Biyaha qabow waay Xamar, laakiin kuleel waay Xamar. Intaasoo kumanaanoo sanaa lasoo degan.